Reer Banaadiriga waxaad moodaa in rajada ay haatan ay muujinaya ay ka wanaagsan tahay tii hore. Adiga aragtidaada sidee tahay?
Waxaabuu soo istaagay, taasaan rabaa inaan kuu saxo, wax badan kaaga sheego. Waagii 1958-dii ayaa waxaa la sameeyey gareeg xisbiya ka horeysay leegada. Wax nin la yidhaha Awees Geedow Diinle kelmadow sheegaan rabaa inaan kuu sheego. Wuxuu nin fanaan oo caan oo Soomaaliya oo dhan laga yaqiinay, wuxuu yidhi: Kursigan Kariim baana siiyey, kaalmadan Kariim baana siiyey, waana kaafisaa karaamadan, hooy kaalinoo imaw ninkii kasa. Waa weydiaan raadow nagala shaqaynay. Waxaan dhahay: "Awees, kursigan Kariim baana sii, maxaa ka wadaa? Ii sheeg. Kaalmadan Kariim baana sii, wayna kaafisaa karaamadan, kaalinoo ima." Hee, adigu lama goolaatin, geelle dhaqaysi ma ogidin dowlnimo waxay taa daa kasi leedeen, dhibkama ma jireen. Maxaa jira nahay? Gareegaa la furi, xisbigaa la fura ku haysiinin. War dalkan Ilaaha iskale, caalamkan Ilaaha iskale. Soomaaliya waxaan kuu sheegaa diinta Islaamka meel laga xukumi lahay inay tahay ogaa. Horta aan kugu bishaaray aha, ani inan gaara ina kale ma ogyo, uu yidhi. Soomaalina caalamka oo dhan baa wuxuu igu maamahay cadaney cadaney ma maqlo haysi jirto. Haa, Soomaaliya Soomaaliya haddii la dhihi waayo dhagaa iga duro, qabrigeygana imaha, uu yidhi. Marka waa na kaafisaa karaamadan maxaa waaye? Ii sheega ciidan uu Ilaahay nagu karaamadeeyey iyo sharaftan iyo ciskan iyo deeqdan. Waana Soomaaliyey, jaahilnimada iska dhaafa, qabiilkii geela ku dhex jirteen kasoo tage, dalkii iyo dadkii diintaa loo shaqeeyo. Soomaalina sakin wuxuu igu daray Kenya NFD waagaas haysato, uu yidhi, ilaa maaragtay Jabuuti ilaa Etoobiya. Soomaaliya waxaan rajaynaa ayagoo shanta Soomaaliya isku darsoontay oo caalamka xukumi doontaan, Afrika waa arki doon, laakiin ani ma gaaraya, nasiib daro saasoo idha shaabka abo.
Aad.